Gudoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle Caydiid Maxamed Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Jowhar ayaa wuxuu uga hadlay xayiraad soo wajahday gaadiidka ganacsiga ee soo gasha magaalada Jowhar. Caydiid Maxamed Cabdulle ayaa ku tilmaamay wararka sheegaya inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xayiraad ay kusoo rogeen ganacsigii magaalada Jowhar ugu imaan jiray caasimadda dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabelle Caydiid Maxamed Cabdulle ayaa wuxuu sidoo kale ka hadlay sababaha keenay in maalmihii lasoo dhaafay aysan soo galin magaalada Jowhar gaadiid sida badeecada.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warbixin been abuur ah oo meediyaha qaar ay qoreen oo ku saabsan in la cunaqabateeyey ama ganacsiga Jowhar uu u xayiran yahay arrimo ku saabsan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Waa been abuur, waa war aan wax ka jirin. Cid uu ganacsigan u rakaataysan yahay ama uu u xiran yahay ama amar ku soo rogtay oo aan ognahay ama nala soo wargeliyey ma jirto. Isfaham waa soo jiray muddo 4 bilood ah oo u dhaxeeyey guddiga gaadiidka gobolka Shabeellada Dhexe oo ah guddi madax bannaan oo gaadiidleydu oo doorato oo nidaam samaystay, annaguna aan markhaati ka ahayn nidaamkooda isdoortay. Waxaana lagu soo heshiiyey habka loo qaadayo badeecada, tirada iyo qiimaha lagu soo qaadayo badeecada timaada gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii jidku uu aada u burburay, wadadii ay xirantay, badeecada in lasoo wareejiyey ay noqotay, gaadiidkii waxay timiday in la saaro badeeca ka tan badan, uu la gadoomo oo dhibaata ay ka timaado, wadada in lasoo mari waayo. Sidaas darteed guddigaas dhiirigelin iyo iskudubarid badan kadib way naga aqbaleen inay nidaam samaystaan, badeecadii, tanki, tiradii iyo tayadiiba in laga hadlo, inay iyagu gaadiidka ay leeyihiin, bakhaarkiina ay iyagu leeyihiin, oo ay rabaan inaysan wax nidaam gaadiida iyo tooka ah aysan ka qaybgelin. ADC da waxaa ku xaraysan 500 oo baabuur. 500-taas inay la tookootamaan ma rabaan. Waxay rabaan gaarigayga anaa iska leh, loorkayga anaa leh, darawalkayga anaa leh, xilligaan doonaan soo raraa, intaan doonaan soo saaraa, qofaan u turaaya ma jirto, qof kaloo aan raba inaan debkeeda shidata ma jirto. Annaguna waxaan rabnaa nidaamka dekada magaalada Muqdisho looga shaqeeyo iyo gobolada dalka oo dhan, nidaamkaasu inuu ka hirgalo gobolka Shabeellada Dhexe, oo gaadiidku ay cid walbaba dabkeeda uu shidmo oo ay boono gaadiidleydu ay leedahay ay ku shaqeeyaan.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo galan gaadiid xamuulka qaada ee badeecadaha ee ka keena suuqyada caasimadda ee Muqdisho. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.